Saakay waxaa magaalada Muqdisho ka baxay xildhibaano dowladda federaalka ku matalaya Puntland iyo Jubbaland, laakiin xildhibaanada Puntland oo raacay diyaarad rikaab ah, taasoo ay saaraayeen shacab fara badan oo ku wajahan Puntland, ayaa hawada laga soo celiyey inta aanay Garowe gaarin. Waxyar muuqaalkan ila daawo. Waxaa hadlaysa gabar ka mid ah gabdhihii shacabka ah ee saarnaa diyaaradda rikaabka ee xildhibaanada Puntland saaraayeen ee hawada laga soo celiyey maanta.
Carruurtaydii baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey. Garow waa lagu soo qoray, Garow haddana dib baa noola celiyey.
Oo 300 oo soomanaa oo guryahooda u socday in la celiyo oo dulmi lagu celiyo, maxay ka turjumaysaa aday kula tahay?
Damaya, annaga sideeda shacab baa nahay, soo maha? Shacabku waa in la tixgeliyaa. Haddii ay shacabku tixgelin helaynin oo dee diyaaraddu marba dhinacay rabto loo rogayo, dee wax qalad baa jira, soo maha? Qalad baan saana waa qalad. Marka madaxweynaha federaalka wuxuu sameynaya waa wax khaldan. Haddaama leenahay wuu qaldan yahay.
Maxaa dhibkaa soo gaadhay?
Dee aniga carruurtaydii baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey. Garow waa lagu soo qoray, Garow haddana dib baa noola celiyey. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? De waay marka waay annaga miya ayagu galana? Annagu madax miyaa nahay? Waa meesha shacab baan nahay. De walaal, maba la joogi karo. Annaga diyaaradda kama degaysa.
Maxaa fariin u diraysaa madaxweynaha?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa qaladaadka uu samaynaya naga daya haddaan shacabkiisa nahay.
Dadkan shacabka ah oo mas-uuliyad darro baahsan ka muujinaya wax ay dowladda samaysay ayaa sidaas u hadlay. Mid ka mid ah xildhibaanadii saarnaa diyaaradda oo waxaan ku tilmaamay inuu yahay fal isku daydil ayaa sidan u hadlay. Bal muuqaalkana daawo.
Qof muwaadina xorriyadda safarka xaq buu leeyahay, meeshuu rabo inuu aadi karo. Sidoo kale bilaa sabab muwaadiniin Soomaaliyeed oo 300 ku dhow in laga celiyo hawada oo iyagoo deegaankoodii ka degi lahaa oo wax 10 daqiiqa ka yar la celiyo, bilaa sabab lagu celiyo, oo weliba ay diyaaradda aan xogta hadda hayno la yidhi diyaaradda soo kala wareeg, waxaa loo celinayaa sabab awgeed, sabab siyaasadeed awgeed, waxay tusinaysaa mas-uuliyad darro. Waxaana waa khatar dil, iskuday dil wey. Muwaadiniinta leeg oo maalin Ramadaana oo sooban oo guryahooda tegi lahaa, oo qaarkood aan ognahay inay u socdeen Boosaaso oo diyaaraddu ay ka baaqa.
Sidan waxaa maanta sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Falkan waxaa ka muuqata mas-uuliyad darro baahsan, sababtuna waa inaysan dowladda kala socon xildhibaanadii ay is hayeen iyo shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa. Si rasmi ah looma sheegin mas-uulka dhabta ee amarkan bixiyey. Sidee kula muuqataa adiga? Aragtidaada ku aadan qodobkan qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, sina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo.